Taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa sheegay inay joojiyeen kulankii loo ballansanaa maanta ee Golaha Shacabka, kaasi oo ajandihiisu ahaa ka doodista mooshin la xiriira doorashada dalka. Taliya Saadaq oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababaha kulankan ay u joojiyeen ay tahay inaysan dhicin wax la boobayo iyo in muddo kororsi la sameeyo, balse wax kasta lagu dhammeeyo in laga gaaro isfaham siyaasadeed. Waxa uu si cad u sheegay in xilligan aysan u cuntamin in Golaha Shacabka uu ku dhaartay in amnigooda ilaalinayo in uu dilo ama uu dhibaateeyo, waxaana uu xildhibaanada ugu baaqay inay deegaanadii laga soo doortay ay dib ugu laabtaan si doorasho ay u soo galaan. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in amniga gobolka Banaadir uu mas'uul ka yahay mucaarad iyo muxaafid intaba, muhiimad ay tahay in qof walba oo Soomaali ah uu si amni ah ku joogo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu baaqay in uu qaato doorkiisa hogaaminta waddanka, dibna loogu laabto miiska wadahadalka. Go'aanka uu qaatay taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta aad loo hadlayay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay muddo kororsi u sameynayaan madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.